Qosoloo la dhacay. Marka haddii maalan ka waran oo ku yimaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaaf in leegana dhac ku sii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Maadaama aan Ramadaan ku jirno ee war badan oo sidaas u buuran ma idin haya, laakiin markii la fiiriyo sheek yar oo qurux badan ayaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay waxaan arkay beryahan social media ama meel walba waxaa ka jira ama looga hadlaa siyaasaan. Rabaa inaan xoogo ka hadla macnaa siyaasadda maanta ka jirta ee Soomaaliya ayaan rabaa laba iyo hal inaan ka taataabto, anigoon gudaha usii geli doonin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meelaha aan rabay inay aan ka taabto waxay tahay muddo dhoweed madaxweynaha Soomaaliya ama wakhtigiisa dhammaada ama wakhti u haro wuxuu xilka ka qaaday nin haystay ciidamada guud ee la yidhaahda magaciisa Saadaq John. Markii uu hadlay uu yidhi waddanka dagaal uma rabno, hadduu madaxweynaha xukunkiisa iyo wakhtigiisa u dhammaaday inuu iska wareejiyey ayaa fiican. Markuu ereygaas yiray, isla markii dowladda waxay ku dhaqaaqday in laga qaado xilkii uu haayay, sheekadana ay isku beddesho wixii madowga musharaxiintii iyo qabaa'ilkii inay la saftaan ninka la yidhaahdo Saadaq John. Ujeedkayga ma aha maanta inaan halkan usoo fadhiistay inaan siyaasi ka hadlo, laakiin qisada ama sheekada aan idin wado ayaa meeshaan ila gashay. Markii dhegaysto, waxaa jiray xilligii uu xukumayey dowladdii Cabaasiyiinta, amiirulmu'miniin ama khilaafadda Cabaasiyiinta, Haaruun Arashiid, koleytaba macruuf waaye. Haaruun Rashiid ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxay dhex martay sheeka asaga iyo nin waalan oo jinoole ah. Laakiin ninka ma waalna, waxay yidhaahdaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Ibraahim ama wuxuu ku magac dheeraya Bahluul. Bahluul waa nin xikmad iyo caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey, laakiin dadka hortiisa wuxuu ku yahay nin waalan oo majnuun ee dabaale aan waxba ogeyn. Maalan ka waran oo ku yimaada nin jinoole ah, adigoo oo adduunka dhan markaas xukumo ama malek ama sultaane ama madaxweyne, oo kugu yidhaahda nin waalanaa tahay. Dadka xoola hareerahaaga jooga ama askartaaga isla markii waa la qaban lahay, waa la diri lahay ama waa la xiri lahay, maba la hadli lahayn. Ninkan siduu ku dhihi karaa madaxweynaha majnuun? Marka sheekadan iyadoo muuqaal musalsal ahaan loo sameeyin waa inoo hayaa. Marka si aan u ogaanay idinka naftirkiina ay sheekada dhadhan idinkugu yeelato, marka hore muuqaalkan gaaban ila fiirsada, kadib waa sii wadaynaa sheekada iyo tafsiirka.
يا هارون، يا هارون، يا مفتون، متى تعقل؟
أنا المجنون أم أنت؟
بل أنا العاقل يا هارون.
وكيف يكون عقلك هذا؟
لأني علمت أن قصرك زائل وأن هذا باق، فعمرت هذا. أما أنت
Sheekada intuu ka bilaabay marka wuxuu yidhi: "Kayf yakuun caqlaka haada?" Asagana tookadiisa uu qosli Bahlul yidhi. Markuu qosli, waxaan ogaaday yidhi inii calimtu qasrak zaa'id, yacni qasrag ama qalcadada ama sartaada inay dhammaadayaan, qabrigan ay camiritaan u baahan tahay, qabrigeygana waa camiri, uu yidhi.
قد عمرت قصرك وخربت قبرك، فتكره أن تنتقل من
Ama adiguu yidhi qasrigaagaa camirtay oo quraxsatay, xariiraa fidsatay, khataraa iska dhigtay, yidhi, laakiin qabrigaaga waa kharibtay. Beri haddii dhimidta Ilahay hortiisa maxaa ula tegay? Waa macnaa sheekada.
العمران إلى الخراب.
مع أنك تعلم أنك إليه صائر لا محالة. أتيت القبور فناديتها: أين المعظم والمحتقر؟ وأين المدل بسلطانه؟ وأين المزكى إذا ما افتخر؟ تروح وتغدو بنات الثرى فتمحو محاسن تلك الصور. فيا سائلي عن أناس مضوا، أما لك فيما ترى معتبر؟ ألا يدعو هذا إلى الجنون يا
Markaas sidaan idiin soo sheegay, wuxuu yidhi khabrigii korkiisaan dul istaagay, waxaan weydiiyuu yidhi dadkii dadka dulaysan jiray, boqoradii dadka u talin jiray, sultaanadii, dadkii nasabnimada sheegi jiray, dadka xaqiri jiray ayaan weydiiyu yidhi. Dadkii dhanbu oo way tageen, way dhammaadeen. Dadkii tegay oo dhammaaday oo cibri iyo in lagu caqli qaato miyaysan ahayn, ayuu yidhi yaa Haaruun Rashiid.
والله إنك لصادق، زدني.
Haddii ay xaaladda saas tahay, alaysa haadaa junuun yaa Haaruun Rashiid, ayuu yidhi. Waali ma aho adigoo og qabrigan 2da mitir in la galaayo, adduunkan aan wax laga qaadaynin, baakhina aan lagu naqanaynin, maracad laga qaadayo, 2 mitirna gudaha lagu dhigayo, adigoo og xisaabna ay jirta maalinta qiyaamaha, in aad ku cibri qaadanin, alaysa haadaa junuunun yaa Haaruun? Taas miyaysan waali ahayn, ayuu yidhi. Ninka saan u hadlayo waa nin hadda majnuun ama waalan ayaa laleeyahay. Bahluul, afka carabiga bahluul waa taqaanay, nin dhaadhaan aan waxba isku falin waayo oo lagu qosla adeeg. Markaasuu Haaruun Rashiid intuu fiiriyo wuxuu yidhi nacam, ayuu yidhi, nacam, wax lagu cibri qaato waa tahay, uu yidhi. Markaasuu yidhi ii zaa'idi, war kale i dheh, iwaani oo wax ii sheeg, ayuu yidhi. Madaxdeena maanta waani iyo wax sheeg ma yeelayaan waay macnaha ujeedka warka aan ka leeyahay. Haddii uu shalay ninkaas yiray dalka kharaab ama burbur uma rabno, madaxweynaha wakhtigiisa hadduu dhammaaday, 4tiisa sano u dhammaatay, doorashii inuu dalka gala ayaa ku qurux badan, sida shalay adigaba aad doorasho ugu timaaday. Aakhirada in laga fikiro, dadkana loo daneeyo, dalkana kharaab loo horseedan ayaa run. Dadkana runta waxay jecel yihiin khabyaaladda, qabka, isla weynida, nasabka, khabyaaladda, intaas inay u naageeyaan. Sidaas darteed Haaruun Rashiid waa nin Ilaahay yaqaano, wuu khashuuc isla markii warkuu uu qaatay. Wuxuu dhahay marka hadda aan isla maqalno.
حسبك كتاب الله فالزمه، ففيه الخبر وفيه العبر.
ألك حاجة فأقضيها لك؟
نعم، ثلاث حاجات إن قضيتها شكرت.
Haaruun markuu yidhi wallaahi innaka la saadiq, adiga wallaahi nin run badan ayaa tahay, ee ii kordhi waana ii wax sheeg kalan u baahanay, wax ii sheeg. Markaasaa la yidhi xasbak kitaab Allah, fiiha alcibr, fiiha alcibr walxikam, asagaa waana iyo wax sheeg iyo axkaam kuugu filan, falzamhaa, asaga akhrisa oo fiirfiiri. Haaruun Rashiid warkiisa markuu dhammaystay oo xasbaka kitaaballah la yiray, sida caadada ee dadka oo xoolaha haysta ama madaxda ah waxay jecel yihiin inay dhahaan maxaa iga dalbanaya oon kuu sameeyaa, maxaa jeceshahay noloshaada iga dalbanaya oon kuu sameeyaa. Haaruun wuxuu yidhi marka Bahluul ayuu wuxuu ku yidhi maxaa u baahan tahay noloshaada oon kuu qabtaa, maadaama ninkan ay nolol baaba'san ay ka muuqato. Wuxuu ugu jawaabi doona markaa maqalno.
فاطلب إذن.
أن تزيد في عمري.
لا أستطيع.
أن تحميني من ملك الموت.
لا أقدر.
أن تدخلني الجنة وتبعدني عن النار.
لا أقوى.
فاعلم إذن بأنك مملوك ولست بملك، ولا حاجة لي في المماليك.
Saddex su'aal oo xayirtay ayuu hordhigay. Markuu yidhi alaka xaajatun akhdiihaa ilayka, ayuu yidhi, wax aa u baahan tahay miyaa jirta oon kuu sameeyay? Markuu yidhi Bahluul haa, uu yidhi, ma awooddaa, uu yidhi, inaa cimrigayga ii dheeraysid ayaan rabaa, uu yidhi. Markaasuu yidhi ma awoodo. Okay, uu yidhi, waxaan rabaa inaa iga difaacid malakalmood waqtigayga haddii la gaaro, malakalmoodkaas ii imaada inaa iga celisid oo iga burisid oonba dhiman inaan rabaa, ma ii yeeli. War taas aniga xaq ma u lihi, mana samayn kariyo, uu yidhi. Okay, uu yidhi, waxaan rabaa, uu yidhi, in aad janno igelisidoo aad naar iga fogaysid oo naarba aanan gelinoo oon janno galo. Laa aqdir, uu yidhi, laa astatiic, laa aqdir, laa aqwa, Saddex arrin wuxuu awoodsa: laa astatic, laa aqdir, laa aqwa. Ma awoodo, ma awoodo, awooddeedana ma aha. Markaasuu Bahluul wuxuu yidhi: idan inta lasta malikun, inta mamluuk, ayuu yidhi. Macnaheeda uu yahay, adiga haddiiba saddexdaas ii samayn karin, uu yidhi, boqoraan ah ama maligaan ah ay dhihin, uu yidhi, adiga addoon Ilaahay ayaa tahay, addoon Ilaahayna wax ma ugu baahni. Micnaha warkan waxa waaye, Ilaahay ayaan wax ugu baahanaya. Marka sheekadan waxaa idinkugu soo qaatay qisaska ama sheekooyinka cibir waaye, tusaaley u baahan yihiin. Qofka madaxda ah oo dalka xukuma ee dadkana xukumo, haddii khaladkiisa loo sheegay inuu qaataa fiican. Dictatori waaye haddii la yidhahdana uu diidin, dadka si xuna u maamuloosaa haddii inuu ogolaado. Waddankaane wax badan waxaa cibaaro loogu dhigay Soomaali, waddankaa meel fogaa laga keeni, dib yaan loo celinin, 91-dii yaana loo celinin. Dadna hadday dagaal iyo qabyaalad iyo waxaan loo baahneen buunbuuninooyin, ayagoo og in lagu jiro qarniga 21aad. Jugweyn joogga kaarido adigana aad u jeedin waa jirtaa. Videogeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Meel walboo dunida daafeeda aad ka joogteen, waxaan idin Ramadaan kariim, kulli caam wa antum tayib, saxa wasalaama, nabaadiino iyo nooli kulanta.